Kala fadhiga 52aad ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland ayaa waxaa soo xaadiray 55 mudane, iyadoo uu si rasmi ah u furay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cismaan Karaash, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen guddoonka Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, golaha xukuumadda, maamulka gobolka Nugaal, kan degmada Garoowe, saraakiil ciidan, culimo awdiin, bulshada rayidka iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Dowladda Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa ka warbixiyey waxqabadkii golaha ee kala fadhigii 51aad iyo ajandaha kala fadhiga 52aad ee maanta furmay. Dhinaca kalena gudoomiyaha ayaa bogaadiyey ciidanka xaqudirirka ee SSC.
Kalfadhigan 52aad ee Golaha Wakiilada wuxuu ka mid yahay waajibaadka dastuuriga ah ee ay gutaan Golaha Wakiiladu. Waxaa diiradda lagu saari doonaa waajibaadka dastuuriga ah ee Golaha Wakiiladu xilsaaran yahay, kuwaas oo ay ugu mudan yihiin dhinacyada xeerdejinta, matalaadda dadweynaha iyo korjoogtaynta hay'adaha dowladda, kuwaasoo dhammaantood ku cad ajantaha kalfadhigan 52aad. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, Golaha Wakiiladu isagoo ka duulaya waajibaadkiisa dastuuriga ah iyo ajantihii kalfadhigii 51aad, islamarkaasna gudanaya qorshe howleedkiisii kalfadhigaas, waxaa noo qabsoomay: 1, waxaa golaha loo soo gudbiyey warbixinta guddiyada golaha, taasoo ku aadanayd kormeerada iyo dabagalka hay'adaha dowladda, waxqabadka xukuumadda, baahiyaha bulshada iyo caqabadaha jira. 2, waxaa golaha lagu hordhaariyey Xildhibaan Axmed Bashiir Askar Xuseen oo xubin ka noqday Golaha Wakiilada, isagoo beddelay, Allah u naxariistee, xildhibaan hore Bashiir Askar Xuseen. 3, goluhu wuxuu xasaanad siiyey xubnaha garsoorayaasha maxkamadda sare iyo garsoorayaasha dadweynaha ee loo soo magacaabay guddiga sare ee maamulka garsoorka. 4, xasaansiinta xubnaha garsoorayaasha maxkamadda dastuuriga. 5, ansixinta wasiiro, wasiir dowlayaal iyo wasiir ku-xigeenno si waafaqsan qodobka 64aad ee dastuurka dowladda Puntland. 6, soo saarista go'aan gole oo ku aadan natiijadii ka soo baxday la xisaabtankii xukuumadda, go'aanadaas oo xambaarsanaa wax ka qabashada dhaliilaha xukuumadda ee ka soo baxay natiijadii la xisaabtanka xukuumadda, tala soo jeedintii golaha iyo sidii wax looga qaban lahaa caqabadaha jira. Dhinaca kale, waxaan bogaadinayaa ciidamada xaqudirirka ah ee difaaca iyo xoreynta gobolka Sool. Waxaan ugu baaqayaa dowladda iyo shacabka Puntland inaan difaacno sharafta iyo jiritaanka bulshada gobolka Sool, taasoo macnaheedu yahay inaan difaacayno midnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo si rasmi ah u furay kala fadhiga 52aad ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland ayaa bogaadiyey qabashada hanaanka doorashada dimuqraadiyadda Puntland, difaaca gobolka Sool oo uu sheegay in Puntland ay diyaar u tahay inay gacan ka geysato badbaadinta shacabka gobolka Sool. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in dowladda Puntland ay naf iyo maal u hurtay sidii loo heli lahaa dowladnimo Soomaaliyeed oo ku dhisan hanaan federaal ah. Dhinaca kalena wuxuu sheegay in dowladda Puntland ay walwal ka muujinayso xasilooni darrada ka soo cusboonaatay gobolka Gedo.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf weyn ii ah inaan hortiinna imaado maanta oo aan si rasmiya u furno kalfadhiga 52aad ee Golaha Wakiiladda Dowladda Puntland. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa maanta dhammaanteen isugu hambalyaynaynaa guushii ka qabsoomidda doorashada golayaasha deegaanka ee ka dhacay 30-ka degmo. Hannaanka doorashooyinka dimuqraadiga ah ee hal qof iyo hal cod waa riyo rimowday guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland. Waxaan ku celinaynaa in maamulka Muuse Biixi uu maqlo baaqyada dadka nabadda jecel, uuna ciidankiisa kala baxo gobolka Sool. Haddii uu dhegaha ka furaysto baaqa ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka, dowladda Puntland waxay diyaar u tahay inay gacan ka geysato badbaadinta shacabka gobolka Sool si aan qarsoodi lahayn. Dowladda Puntland waxay naf iyo maal u hurtay sidii loo heli lahaa dowladnimo Soomaaliyeed oo ku dhisan hannaan federaal ah, si waafaqsan heshiiskii Embagathi ee 2004. Dowladda Puntland Iyo dowladda federaalka waxay horay u wada galeen heshiisyo aan hirgelin. Heshiisyadaas ayaa dhammaantood lagu gaaray is-afgarad tubta dowlad dhiska dalka. Nasiib darro, ma jiro hal heshiis oo ka hirgalay. Dowladda Puntland waxay walwal ka muujinaysaa xaaladda amni iyo xasilooni darre siyaasadeed ee ka soo cusboonaatay gobolka Gedo. Waxaan madaxda dowladda federaalka ah ugu baaqaynaa in ay ku kicin ficil la mid ah midkii ay iyaga laftooda dhibbannaha u ahaayeen ee diyaaraddii ay la socdeen hawada laga celiyey, loo diiday inay gudaha dalka ku safraan.
Suweyska Cayta, warbaahinta dowladda, Garowe.